Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta YouTube-ka igala socota, kuwa Facebook pageka igala socda iyo kuwa weliba TikToka igala socda. Maanta waa Sabti, 23-ka bisha sagaalaad, sanadka 2023-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo senator ka tirsan Koongareeska Mareykanka oo dimuqraadi ah, oo xubnaha ugu awooda badan xisbiga Dimuqraadiga ku jiray, oo shalay lagu soo oogay dacwado federaal ah oo isugu jira musuq maasuq iyo in uu laaluush ka qaatay rag ganacsato ah oo iyaguna Maraykanka ku nool, laakiin asal ahaan Masar ka soo jeeda, iyo sir dowladda Maraykanka ay leedahay in mas-uuliyiin wadanka Masar ah uu la wadaagay. Arrintaasi waa dacwad halis ah. Xeer beegti federaal ah ayaa kusoo oogay, wasaaradda cadaaladda ayaana shalay ku dhawaaqday dacwadahan. Mana ahan markii ugu horreysay oo senatarkan dacwado la xiriira musuq maasuq lagu soo ogo. Senatarkan waxaa la yidhaahdaa Roberto Bob Menendez, waa 69 jir dimuqraadi ah, laga soo doorto gobolka New Jersey, asal ahaana Cuba kasoo jeeda. Waxaana sidaan ognahay 50-ka gobol ee Mareykanka gobol waliba laba senatar ayuu leeyahay oo laga soo doortaa. Sidaasi ayaa 100 senatar ay ku fadhiyaan aqalka Senate-ka ee Koongareeska Mareykanka. Menendez waxa uu Senate-ka kusoo biiray sanadkii 2006-da, waxaana hadda doorasho uu geli lahaa sanadkan soo socda dhammaadkiisa ee 2024-ka. Marka doorashada ay dhacayso, senatarada waxaa la doortaa 6 sano, halka aqalka hoose xubnahooda labadii sanaba mar lasoo doorto. Sidaa darteed marka waxaa lagu soo eedeeyey musuq maasuq aada u ballaaran iyo laaluush qaadasho. Ninkan dimuqraadiga ah xubnaha ugu awooda badan xisbiga Dimuqraadiga ee ku jira Senate-ka ayuu ku jiray, waxaana u ololeyn jiray in isbedel lagu sameeyo immigrationka wadanka. Dad fara badan waxaa laga yaabaa xeerbeegti ama jury inay ku wareersan yihiin. Xeerbeegti ama jury horta waa waajib qaran oo qof kasta oo muwaadin ah oo Maraykana saaran. Qofku hadduusan citizen ahayn ma saarna jurygaasi. Marka dembi dhacay, garsooruhu inta badan go-aan kama gaaro. Dad muwaadiniin ah oo meesha maxkamadaasi ay ka dhacaysa degan ayaa waraaqa loo diraa. Dadka citizenka ah waxaa la yidhahdaa maxkamadda imaada waqtigaasi. Marka taleefon ayaa ku qoran. Haddii ay kusoo gaarto adiga oo aan citizen ahayn, waad wici kartaa. Waxaana lagu leeyahay marka hore, "Citizen maa tahay?" Maya haddii aad tiraahdo, laguma baahno. Anigan 2020-gii ayaa waraaq la iisoo diray oo jury duty ah. Xilligaas citizen maan ahayn. Nambarkii ayaan wacay, "Citizen maa tahay?" ayaa la yiri. Maya ayaan iri. Haddii marka aad gembiso, waa lagu xiri karaa, waana lagu ganaaxi karaa. Waa waajib qaran, waa inaad tagtaa. Marka dadkaasi juryga xeerbeegtida ah dacwadda inta ay socoto ayay dhegaysanayaan. Ka hor marka ay dadkaasu meesha tagaan, dad fara badan ayaa waraaqahaasi loo diraya. Marka waxaa la rabaa in laga xusho dad ku dhowaad 14 amaba ilaa iyo 16, because jurygu waa 12. Waxaana loo baahan yahay xubno kale oo kaydka fadhiya haddii qof xanuunsado, haddii qof ay wax ku dhacaan, si kuwaasi kaydka fadhiya loogu bedelo. Marka hore su-aalaha la weydiinaya dadkaasi juryga ah oo marka la xulanayo, waxaa laleeyahay, "Kiiskan maxaa kala socotaa? TV-ga ma ka aragtay? Ma daawatay?" Xase haddii qofku marka waxaa la rabaa dad aan gebi ahaanba kiiskan la socon. Qofka hadduu yidhaha kiiska waan la socday, xilligaas uu dhacay, TV-ga ayaan ka daawada, qofkaasi oo kale looma baahno. Marka dadkaasi juryga ah oo shacabka ah dacwadda intay socoto ayay dhegeysanayaan markhaatiyaasha, kuwa difaacaya qofkaasi eedeysanaha. Markay dhammaato ayaa laleeyahay go-aan ka soo gaara. Marka hung jury haddii ay noqoto, hung jury waxaa laga wadaa 12-kaasi xubnood ee juryga ah waa in ay isku raacaan dhammaanba qofkan dembi ayuu leeyahay ama dembi ma lahan. Haddii ay hal qof oo kamida uu yidhaahdo dembi ma lahan, inta kalena ay yidhahdaan 11 kale waa dembiile, dacwadaasi ma soconayso. Haddii 11 qof ay yidhahdaan qofkan dembi ma lahan, hal qof uu yidhahna dembiyuu leh, ayadana ma soconayso. Marka unanimous waa inay noqdaan oo isku raacaan. Haddii hung jury qof kamida uu diido, uu yidhahdo dembi ma lahan ama dembi ayuu leeyahay, inta kalena ay saas yidhahdaan, hung jury ayaa la yidhahdaa, oo maxkamadaasi gebi ahaanba waa ay baaba'aysaa, meesha waa ay ka baxaysaa. Marka haddii laguu soo diro waraaqahaasi jury dutyga, fadlan report garey oo tag, ha gambin. Haddii aad gambiso waa lagu xiri karaa amaba sidoo kale waa lagu ganaaxi karaa. Marka arrinta usoo laabana senatarkan marka waxaa lagu soo eedeeyey saddex dembi oo federaal ah, iyadoo sidoo kalena ay ka mid yihiin musuq maasuq, laaluush aqaato iyo sir dowladdu ay leedahay mas-uuliyiin dowladda Mareykanka inuu siiyey. Dacwadahan marka waxa ay yihiin, isaga iyo xaaskiisa iyo saddex nin oo ganacsata ah oo reer New Jersey ayaa la eedeysan. Waxaa la leeyahay waxa uu ku cadaadiyey wasaaradda beeraha in ay difaacdo oo ay ilaaliso heshiis nin la yidhaahdo Hana oo Kala dhexeeyey dowladda Masar oo hilibka xalaalka ayuu halkan ka dhoofin jiray oo Masar geyn jiray. Marka wasaaradda beeraha ayuu waxa uu ku cadaadiyey in ninkaasi heshiiska uu kula jiro dowladda Masar ay ilaaliso. Arrintaasi waa xadgudub oo awoodiisa isagoo isticmaalayo uu ku xadgudbayo ama mas-uuliyiin dowladda Maraykan ka tirsan uu cadaadis saarayo. Waxaa sidoo kale ka mid ah gobolka New Jersey dacwad ogayaal ayaa isagana waxa uu ku cadaadiyey baaritaan ay ku wadeen raggaasi saaxiibada uu leeyahay oo ganacsatada ah in ay joojiyaan. Isagana sidoo kale waa faragelin kale. Waxa uu sidoo kale editing ku sameeyey waraaq oo senatarada ugu ololeynayay in la sii daayo gargaar la siinayay dowladda Masar, iyadoo sidoo kalena lagu eedeynayo in sir muhiima oo dowladda Maraykanka oo dhinaca militariga hub laga iibinayay dowladda Masar in mas-uuliyiin dowladda Masar ah uu la wadaagay. Marka ninkan Roberto Menendez oo senatarka oo senate-ka ka tirsanaa, waxa uu sidoo kale guddoomiye u ahaa guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka Senate-ka ayuu guddoomiye u ahaa. Marka shalay si kumeel gaar ayuu isaga casilay guddoomiyennimadii, laakiin guddiga uu kasii mid ahaana, sida Chuck Schumer uu sheegay oo ah guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka. Waxa uu yidhi si kumeel gaar ayuu isaga casilay hogaankii guddiga uu hayay, laakiin guddiga uu kasii mid ahaan doonaa Chuck Schumer. Laakiin waxa uu yidhi inta laga gaarayo arrintan laga xalinayo wuu iska casilay, laakiin ma uusan ku dhawaaqin oo Chuck Schumer ma uusan dhihin gebi ahaanba Senate-ka ha iska casilo, sida ay soo jeediyeen gudoomiyaha gobolka New Jersey oo dimuqraadi ah oo la yirahdo Phil Murphy iyo xubno ka tirsan aqalka hoose ee New Jersey oo iyagu dhahaya si deg dega waa inuu iska casilaa, arrintaasi gobolka iyo isagaba waa ay u fiican tahay. Marka waxyaabaha isaga iyo xaaskiisa Nadine iyo saddexda nin ee ganacsatada oo la kala yiraahdo Wael Hana, Jose Uribe iyo Fred Daibes waxa ay yihiin, ninkan isagoo awoodiisa isticmaalaya Senate-ka uu ku jiray iyo gudoomiyaha xiriirka arrimaha dibadda ee Senate-ka ayuu xubnahaasina uga faa'iideynaya ayuu awoodiisa isticmaalay. FBI da marka ayaa gurigiisa baaritaan ku sameysay bishii Juun ee sanadkii 2022-ka. Waxyaabaha laga soo helay ayaa marka waxay noqotay waxyaabo la yaab leh. Ninkan waa nin Senate-ka ku jira, lacag in ay gurigiisa taallo oo bankigiisa aysan ku jirin waa arrin shaki weyn keeni karta. Gurigiisa waxaa laga soo helay $480,000 oo qaar ka mid a jaakad magaciisa ay ku qoran yihiin jeebabkeeda ay ku jireen, qaar armaajooyinka ay ku jireen, $70,000 qaanad gooniya oo xiran ay ku jirtay. Waxaa laga soo helay dahab oo qiimihiisu $150,000 uu gaarayo. Waxaa laga soo helay gaari kuwa raaxada ah oo Mercedes Benz ah oo ganacsatadu ay siiyeen. Guriga xaaskiisa ay gadatana lacagta ay ku gadatay iyaga ayaa ka bixinayay. Xitaa shaqada waxa ay off ka siiyeen maalmo oo weliba lacagteeda la siinayay. Marka isaga iyo xaaskiisa iyo saddexda nin oo ganacsatada ah ayaa dembiyadan ku eedeysan, waxaana maxkamad ay kasoo hormuuqan doonaan Arbacada soo socota. Marka senatarkan waa uu hadlay, waxaana uu yidhi arrintan xaqiiqdeeda lama soo bandhigin, marka xaqiiqda la helana arrintan si guulah ayaa lagu xalin doonaa, isagoo sheegay in horey sanadkii 2017-da waxaa jirtay sidoo kale in lagu soo eedeeyey dembiye noocan oo kale ah oo inuu laaluush qaatay ah, laakiin hung jury ayay noqotay oo xeerbeegtida ayaa isku raaci waysay ninkan senatarka inuu dembi leeyahay. Marka dacwadii meesha waa laga saaray. Hadda haddana mar kale maxkamad ayuu kasoo muuqan doonaa senatarkan, senatarada ugu awooda badan ka mid ahaa xisbiga Dimuqraadiga ee ku jiray aqalka Senate-ka. Marka dahabkaasi, lacagta, gaariga iyo guriga xaaskiisa laga bixinayay ayaa waxay noqotay arrin si weyn ay baarayaashu ay ula yaabeen. Ninka dacwad oogaha oo la yidhaahdo Damian Williams waxa uu yidhi waxa aan baaritaankan aan intii aan sameynayn aan kusoo aragnay waxyaabaha uu soo bandhigay oo uu tilmaamayay sida dahabka, lacagtaasi iyo sidoo kalena gaarigaasi Mercedes Benziga. Marka senatarkan haddii dembi lagu helo, xabsiyada uu mutaysan karo midda laaluushka 5 sano oo xabsi ayuu ku mutaysan karaa. Tan kale oo inuu ku xadgudbay adeegii lagu aaminay oo shacabka ay ku aamineen inuu ku xadgudbay 20 sano ayuu sidoo kale ku mutaysan karaa. Midda kale oo baadda ah waxa uu ku mutaysan karaa 20 sano. Marka 45 sano oo xabsi ayuu mutaysan karaa haddii dembigaasi lagu helo. Marka waynu arki doonaa. Senatarkaasi isagu uu iska fogeeyey arrintaasi, waxaana uu yidhi xaqiiqda runta dhabta ah lama soo bandhigin, laakiin marka lasoo bandhigo arrintan si guula ayay ku dhammaan doontaa. Sidoo kalena xubno Republican ayaa kamid a xubnaha ugu baaqayaba inuu iska casilo Senate-ka. Dhinaca xadka koonfureed ee Maraykanka uu la wadaago Mexico haddii aan aado, waxaan idiin sheegay dadka sida sharci darada kusoo kalaya inay soo kordhayaan, islamarkaana tareyno iyo lugba ay ku imaanayaan. 24-kii saacee lasoo dhaafay 8,200 oo qof ayaa soo gashay ayaa laleeyahay dhinaca xad koonfureed ee Maraykanka uu la wadaago Mexico. 2,600 waxay kasoo galeen oo keliya Eagle Pass, Texas, iyadoo sidoo kalena hadda la xaqiijiyey bishii May markii dowladdu ay ku dhawaaqday xayiraadihii.
Ama immigrationka sharciyo cusub inay soo rogtay in dad badan oo la masaafuriyaba aysan jirin, oo dadku markay xadka yimaadaan gudaha Maraykanka loo sii fasaxaya. Dowladda Aqalka Cad 800 oo askari oo militariya ayuu u diray xadka si ay gacan uga geystaan dadkaas sharci darada ee soo gelaya. Laakiin xubnaha u ololeeya dadka soo galootiga waxay leeyihiin ciidamo looma baahnay, waxaa loo baahan yahay garsoorayaal dhinaca immigrationka oo maalmo go-aan uga gaara kiiska magangelidoonka ee qofka soo galootiga, laakiin ma ahan inuu sanado qaato kiiska magangelidoonka ee dadka soo galootiga. Hadda toddobaad gudihiisa 40,000 oo qof ayaa wadanka si sharci darraha kusoo gashay ayaa la leeyahay. Wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas ayaa maanta booqanaya xadka dhinaca koonfureed, gaar ahaan dooxada la yihahdo Rio Grande, waxaana sidoo kale McAllen, Texas uu kula kulmi doonaa madaxweynaha wadanka Honduras, ninka la yidhaahdo Xiomara Castro, waxaana ay ka wada hadlayaan sidii wax looga qaban lahaa dadkan sida sharci darada ah Maraykanka ugu soo haajiraya, islamarkaana loo fududeyn lahaa wadooyinka sharciga ah oo dadku ay ku imaan karaan, islamarkaana meesha laga saari lahaa kooxaha muqalasiinta ee nolosha dadka soo galootiga khatarta gelinaya, lacagaha faraha badanna ka qaadanaya. Marka wasiirka amniga gudaha iyo madaxweynaha Honduras waxay ku kulmi doonaan magaalada McAllen ee gobolka Texas ee dhinaca xadka ku taala. Arrimahaasi ayaana la filayaa in ay ka wada hadlaan. Waxaa laleeyahay bishii Sebtembar oo keliya oo hadda aynu ku jirno oo maanta 23 maraysa, ilaa iyo 100,000 oo qof oo si sharci daraha kusoo gashay wadanka ayaa wadanka lagu sii daayay oo loo fasaxay inay wadanka gudihiisa ay soo galaan. Marka arrimahaasi ayaa dhinaca xadkana kasoo cusboonaaday. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinle sidaa iyo nabadgelyo.